Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa guddi u saaray colaadda ka soo cusboonaatay deegaanka Ceel Afweyn iyo weliba ciidamada Somaliland ee ku sugan Og. Gudoomiyaha Saleebaan oo maanta shir gudoominaya fadhigii maanta ee golahaasi guurtida ayaa waxaa goobjoog ka ahaa fadhigani guddidii hore loogu saaray xaaladii ka taagnayd buurta Gacanlibaax. Saleebaan oo arrintaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Shirguddoonka golaha guurtidu isagoo ku hadlaya magaca golaha guurtida qaran wuxuu baaq nabadeed, xabad joojin iyo baaq nabadeed u dirayaa beelaha shaqaaqadu dhex martay ee Ceelafweyn ku dagaalamay. Waxaanu beelaha ka codsanayn inay xabaddana joojiyaan, nabaddana qaataan. Shirguddoonka golaha guurtidu isagoo ku hadlaya magaca golaha guurtida qaran wuxuu baaq nabadeed, xabad joojin iyo baaq nabadeed u dirayaa beelaha shaqaaqadu dhex martay ee Ceelafweyn ku dagaalamay. Waxaanu beelaha ka codsanayn inay xabaddana joojiyaan, nabaddana qaataan. Beelo maanta iyagu isu cooba weyn qarankan uma baahna, intiisa kalaa ku filan. Dhibaatada guuda maanta dhacday ee qaranka soo gaadhay baa ku filan. Taasaynu la wada butuluqsanaynaa inaynu xal iyo safgarasho iyo wanaag iyo horumar dambe ku gaadhno. Taasaa nagala qayb gelaysaan beelihiinaas. Uma baahnin docfaruu laba reeroo iyagu isu muuqday, qaran ma daweyso. Qaranka u tudha oo qaran weyne u tudha oo noo tudha haddaanu nahay reer Somaliland, noo tudha, nabadda qaata, xabadda haddadan hala joojo. Waayahay, wixii hadhay waxa weeye inaanu isugu kii nimaadno. Dee waa isugu kii nimanaynaa, waa nabadda waa ka qayb gelayn, gardarrana loo dul qaadan maayo cidday doontaa ka timaado, laakiin aan isla gaadhno maxaa gardarraa maanta dhacay. Qaata talada, deg degna waa laydinku imanayaa. Wafdigii guurtida ee heer qaran baa idiin imanaya. Haddii u bato maalin laba buu idinka maqan yihi. Soo dhaweeye, nabadna siiya, nabadna siiya tolo, nabad baanu idinka rabnaa, nabad alla idinka. Waxaan kaloo jeclahay qoladiina guurtidu ciidamadii qaranka waataa hadda dejintoodii lagu jiro Og, wasiiro iyo golihii kale iyo odayaalba way marayaan. De waynu kala qayb gelaynaa, kala qayb gelaynaa, wafdigeedanaynu iyagana u diraynaa. Waa u qaybsami karaa labada hawlood goluhu. Wixii kala baaqanayaabaha ku baaqdeen, waxaynu ka fuur yeelaynaa labada arrimood maanta baynu ka fuur yeelaynaa. Ilaahayna haynagu gargaaro, ilaahayna haynagu gargaaro.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.